Subxaan Allah, hooyo ilaa.
Markaasaan ku idhi, "Hooyo, xaggaad u socotaa?" Markaasay igu tiri, "Waan tegayaa, meeshan joogisi iima taalo, waxaan aadayaa gurigii hooyaday." Hooyadeed Beled Weyn bay taallaa, halka aan joognaana waa kililka afaraad. Cabdiqaadir oo hooyaday markaa way shoogsan tahay, maskax ahaan caadi maaha markaysaa ay leedahay.
Haye. Waana umul weli, waa habeenkii umusha.
Waa umul, xalay bay dhashay, weli caloosheeda waxba may cunin, way baahan tahay, way gaajoonaysaa. Muddo 8 saacadood ka badan bay foolinayso taagneyd. Iyadoo foolanaysay waxaan shaqayso cashada u caawa cunaya u karinaysay. Cunto may helin fiican oo caloosheeda ku filan. Markay saa u dhashay, islaantii naga maqan tahay wax yar waa ka odaygaa musiibada ahay nagu galgashay. Markaan xoolihii caruurtii la fogeeya usoo noqday, hadiiba anigu waxaan dhagaxan ma riqdi karo, awoodaan ku riqdo ma lihi, laakiin hadiiba aan wax u karin lahaa markaan soo noqdo waxay tiraahdo oo ii samee aan u samayn lahaa. Waatan dhexdii si ay u gaajoon mare intay saa ugu geejsatay, kabaheediina xidhatay, bud yarna gacanta ku haysata, kadinka taagan. Waxay igu tiri, "Waan tegayaa, hooyaday iyo gurigeedii baan tegayaa." Markaasaan ku iri, "Hooyo, maa iska joogto?" "Maya, waan tegayaa gurigii." Wakaa way dhaqaaqday hooyaday, Cabdulqaadir. Cabdiqaadir, saan usii eegayay hooyaday, usii eegayay, usii eegayay hooyaday, maan garan isku duuba hooyo joogidha caqligaas imuu siin Ilaahay de 12 sano waad garan kartaan waxay garan karayso. Hooyaday saan usii eegayey oon usii eegayey oon halkii u taagnaa ayay iga libidhay. Gurigii baan iska dhex fadhiistay, waan moraal xumahay, waan niyad xumahay. Inantii yareed halkii bay taalaa, karbaashkii bay ku hoos jirtaa meydkii. Isagii xoolihii buu kaxeeyey, caruurtii kale xoolihii baa la kaxeeyey, waa halkaasi ku maqan yihiin. Ilmo yara waxaa jooga, inan ilmahan yare hadda dhintay ka weyn oo inan ahoo markaa jirta 2 sano. Halkii haddaan iska joogay, fiidadkii markay ahayd ee caruurtii arigii keentay ee isagii geelii keenay ee caanihii soo lisay buu igu yiri, "Naama taala casho? Waxaan cunnaa meesha ma taala?" Markaasaan ku yidhi, "May." Markaas oo markaana maxaa casho loo karin waaye? Markaasaan ku yidhi, "Waxaa casho loo karin waaye, hooyana way tagtay, inantii yareedna oo xoolaha saaka u tuurtayna geelu ku tunta, way dhimatay, halkaasay ku jirtaa. Geleydiina ma raqdan oo aniguna ma raqdi karayo, hooyana saakay tagtay." Oo xaggay aaday? Waxay igu tiri, "Gurigii hooyaday baan aadaya." Markaas yidhi, "Meel baas mar dheh, meel baas, meel baas alla kaa tur, tag oo na dhaafo, meel baas alla kaa tur."
Subxaan Allah. Xaliima abay, waniga nambarkii soo bingareeyey. Dadka raba inay nala soo hadlaan fadlan, laakiin hana soo garaacina, message le noo soo dira, only message. Okay, haya, subxaan Allah, wax uu cunu rabaa weli.
Haa, tag oo na dhaafo, meel baas aad, meel baas alla kaa tuur bule uu sii habaaraya Cabdulqaadir. Caanihii buu noo soo lisoo inamadii raasiiyey, wixii inamada kasoo hadhay buu anagana siiyey, wixii baan cabno, habeenkii iska seexanayo. Subaxii buu kacay, halkan uu majrafad yar ka qaaday, meelaan gurigaba saa uga dhaweyn buu god yaro faagfaagay, gabadh yareeda uu dilay ee uu qashay buu ku riday, ciidii buu ku rogay, geeliyo wixii buu kaxeeyey, hablihii arigii bay raaceen, inantii yareed baan hayay. Uu soo noqday habeenkii dambe, caanihii markuu noo soo lisay, weli cunto ma haysano, caanihii uu noo soo liso, caanihii uuna siiyey buu igu yiri, caruurta markay seexatay buu yiri, "Ha seexan caawa, reerka waan raraynaya, alaabtaad ila furfuraysaa."
Imse jir baad adigu?
12 sano, hooyo.
Haye, guys, like ta ilowdeen. Intii saartay way saartay, intiina kale saara please. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waayahay baan ku uriyo, markii caruurtii ay seexatay ayaan la furfuray aqalkii, la furfuray aqalkii, la furfuray. Itaal ma hayo, tamar ma hayo, qori hadduu igu soo dhaco iskama qaban karo. Waan la furfuray, waan la furfuray, waan la furfuray, waan rarnay, waanu diyaarinay. Awr buu markaa bahalkii ahaayo hayin ahaayo gurigu lahaayo lagu guuri jiray ayuu wuxuu ka dhisay meesha yareeda dadka maarata caruurta yaryar la geliyo ayuu ka dhisay. Labadii wiil ee yaryaraa uu geliyey. Labadii wiil ee yaryaraa uu geliyey, kuwii kale alaabtii buu ku raray. "Naa soo kaxay," buu yidhi, hablaha afartayadii hablooday kale waan lugeynaynaa. Labadan wiil ee uu gelinayo awrkee aanu u ogoleyn inay socdaan, hablahan yareere lugeynaya ka yar, mid 2 sano jirtaa jirta oo lugeynaysa, kuwa kale qaar baa ka yar wiilashan yaryar. Waan lugeynay, waan lugeynay, waan daba soconaa, waan daba soconaa.
Wiilashiina kor buu saaray, habliina u lugeysiiyey.
Way lugeysiinayaan, haa, weliba mid baa 2 sano jirta.
Habli yaraa way gaajoonayaan, 2 casho waxa may cuninaan caano yar hambaa ahayn. Waan soconay, waan soconay, waan soconay. Hablaayar way daaleen, ma nasan karno, ma fadhiisan karno, ilko aragti baan ka eeganaynaa. Inantii yareeda 2da sano jirtay baa socon kari weyday, waan xambaaray. Soconay, soconay, soconay. Aroortii waagu markuu beriyey, ciri dad iyo geed la kala gartay baanu baxnay. Maqribkii markaan ahayn ayuu guri reer meel degan nageeyey, reerkiiba alaabtii ku rogay oo ku furay. Islaam baa iyo habla yareer baa joogo. Islaantii baa tiri soo fadhiisto. Islaantii baana fadhiisisayo, ee cuntayna siisayo, caanayna siiso, biyahayna siisayo. Gabdho yaryar halkaa jiifa ayay waxay tiri gabdhaha yaryar iska dhex seex. Cabdilqaadir oo islaan haddaan gabdhihii yaraa iska dhex jiifno, gabdhuhu qaar baa waaweyn, anagana waaweyn bay ku tiri. War waxaan ku weydiiyey, meeday caruurtan? Gabadhii dhashay caruurtan meeday? Markaasuu ku yidhi meel baas bay aaday, meel baas martada. Markaasay tiri adigaa meel baas mare ah, inkaar qaba oo meel baas mare ah. Markaasa waxaan gartay inay islaantani tahay islaantiisii, caruurtan aan la jiifnaana ay tahay walaaladayo.
Yaa ma islaan kala qoyba?
Islaantii uu markay gabadha dhashay kasoo kaxaystay wiilkan 6 jirka ah ee uu kasoo kaxaystay xoolaha uu ka keensaday, islaantii weeyaan. Habeenkii iska seexanayo, waagii markuu beriyo xoolihii uu kaxaystay bay wareysatay, ku tiri naa hooyo, maxaa dhacay? Balse wuxuu dhacay nii waran. Markaasaan arrinkii dabada uga galay. Hooyana gabadh dhashay, gabadhiinu geela ku dhex tuuray, hooyo iska tagtay, inantii yara dhimatay, halkaa uu ku aasay. Markaasay tiri ilaahay inkaar kugu rid, cuqubuu qabaa, inkaar buu qabaa, habaar buu qabaa, waa sallid male ku salliday, balaayo kugu dhacday, ilaahay baan kaaga dacwoona. Islaantii cabaar halkan habaarasantay. Haddaan islaantii kula joogno oo ay leedahay war gabadhii meel lagu sheego, markaasuu leeyahay aniga waxaa haygu odhan, haddaadan doonaad adiguna raacdo oo ay iskaga cidi lama hadasho. Dee oday waa kibraani sankaa taago, cidi juuquma tiraahdo.
Haye, odayga caawa haddaad qaban lahayd maxaa ku samayn lahayd? Intimaad kaate odaygaas caawa inta saa u qabto inaanu sidqayn lahaa, sidqeeda ka dhici lahayd, dhiiggiisa xalaal maaha, laakiin ku soco.
Oodkacbaan ka samaysan lahaa isaga eedadiisa. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogno oon islaantii iskala joogno, caruurtaa iskaga dhex jirno oo aan arigaas raacno oo reerkii iskala joogno, islaantii iskaga mid nahay, iska reerkii ka mid nahay, islaantu nooba fiican tahay. Gabadhay dhashay markaa oo ilaa 20 sano jirta baa biyaha doonta. Biyaha marka la doonayo waa loo habeen dhaxaa, maalintii baa la baxaa, habeenkii marka lasoo socdo oo lasoo dhaxaa. Maalintii dambe igu tiri waxaad samaysaa gabadhanaad raacaysaa, biyahaad la doonaysaa, caruurtiina biyaha usoo dhaamay, caruurtan adiga hooyay aababa u ah.
Yaa ku tiri?
Islaantii eedadii.
Laakiin islaantu kuu fiican tahay.
Way fiican tahay islaantu.
Maasha Allah.
Waayahay baan ku uriyo, gabadhii baan raacay oo waan sii soconay oo maalintii habeenkii dambena waan la soo dhaxayo. Waxay igu tiri fariid baga, anigu intaadaa markaan la ekaaban dhaamin jiray, reerkiina hadda caruurtiina hadda laga bilaabo biyahadaa usoo dhaamin. Haddaan biyihii sidii usoo dhaamiyo oo aan sii dhaxo, aan soo dhaxo, biyihii soo dhaamiyo, Cabdiyo, hadday adkaanaysaa oo aan reerkii islaantii hadday adkaanaysaa, islaantii aan la joogno muddo markaa sanadba ku dhow 13kii sano aan galay baa waxaa la yiri xoolahan meeshii abaar baa ka dhacday. Waxaa la yiri xoolahana la waraab geynaya, geela iyo arigaba waa la aruurinaya, biyaa lasoo siinaya, xoolo way haraadeen. Deetana waxa qoloba waxbaa lagu qaybiyey. Waxa laygu qaybiyey inaan geela ariga la daba socdo, ariga anigu aan kaxeeyo, arigu geela la aroor tago, oo markay arig geela qaar kaxeeyaan anaan ariga kaxeeyo. Arigii waa waxaan lagu hagaagaaban, geeliina waa waxaa lagu hadhaadheer oo ay tallaabsanayaan oo dee geel iyo ari isma gaadhayaan. Annaga iyo ariga waanu isla hadhnay, geelii naga goosay, ilka aragtay baanu ka aragnaa, ilka aragtay baanu ka aragnaa. Markii dambe waa naga labdhe.
Keligaa baa wadaa?
Keliyaa ta arigii wada.
Keligaa?
Keligay haddaan arigii wado ayaa hal mar yaa.
Ma keligaa baa wadaa?
Keligii baa wada ariga. Geelii goosay, nimankii geela waday iyo geelii iyo dadkii geelan waday geelay la tallaabsadeen oo geelii goosay. Dee ari intuu tallaabsan karayo waad garanaysaa, geeluna intuu tallaabsan karayo waad garanaysaa, halka mare intuu tallaabsanayo. Haddii arig geelii goostay oo arigiina aan wado bal hal mar arigii dhagagagagagac yiraahdeen oo yaaceen. Ma biyay uriyeen, ma waxbay arkeen? Hal mar baa arigii yaacay.
Adkaatay, adkaatay. Ariga maxaa arkay? Markaa ma habeen baa mise waa maalin?
Maalintu waa maalin, maalintu inteedii badnayd tagtay, duhurkii soo rogay oo casarna lama gaadhin, qoraxdu kala barahay maraysa.
Haye, sheekadu hadday macaantay. Haye.
Kaba yaryar baan xidhnaayo, kabihii baa mid ahaan iga go'dayo. Yaa.
Haye, qaldan, codkayga ma mar dambe soo gaadhaya? Maxaa qaldan?
Haa, mar dambay soo gaadhay codkaaga.
Dee YouTube-kaad siraadatay dee.
Maan siraadane ee codkaagaa ka fogaanaya marmar, meesha mikrofoonka ka fogaanaya.
Haye.
Waxa dhacday halkaa hadday marayso oo aanu muddo soconno, adhigii dhagagagac yaroo yaacay oo kabihii aan xidhnaa kabahaan iga go'day. Meeshu waa dhagax, haddaana kaba xidhnayn ma lugeyn kartid. Adhigii yaacay oonan adhigii gaari karayn oo dhagaxii caga lugtii iga jarjaray ayaan meel geed hoostiisa iska fadhiistay oon daalanahay oon haraadanahay oon gaajoonayo.
Haye.
Geedkii hoostiisii haddaan iska fadhiyo, cirikaa dheer, dhulkaa dheer, waxaan soo socday dee 10 saacadood ku dhowaad baan xaafadii kasoo socday. Adhigii yaace oo iga libdhe, meel ay tageen garan maayo. Meeshaan joogaa waa duur cidlo ah, xoolihii baa maray. Geed hoostii baan iska fadhiista wadada ku yaala.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Geedkii hoostiisii haddaan iska fadhiistay, waan saasaan dhinaca dhulka u dhigay, waan lulooday, waan iska gamcay. Haddaan gamcay rooyalo, waxaan kacay tiyo qoraxdii dhacday, shaacii madoobaaday, cirkaa dheer, dhulkaa dheer aan joogo.
Yaa.
Qoraxdii meesha waa meeshaan idinka soo sheekeeyey, ama xabashi ama af libaax, ama af libaax ama af xabashi baad gelaysaa.
Haye.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer ayaan kusoo baraarugay, shaaciina madoobaaday.
Inaa
Oon gaajoonayo, bogga iyo beerku saasuu isugu kala dhegan yahay. Haraad baan hay, halkaas saasaan u kala gowracanahayo, haraad ma hadli karayo.
Haye.
Geedkan hoos fadhiya markaa waxaa igu soo dhacday, haddii waa tii dhulkan la odhan jiray libaax baa jira, haddaad libaax maqasho amaad aragto geedkanaad kori waaya. Halkii haddaan iska fadhiyo oo shaacii si fiican u madoobaaday oo ay dayixii soo baxayo, qoraxdii dhacday, gabalku si fiican u dumay, dayixii soo baxayo, ayaa waxaan maqlay cod libaax.
Yaa.
Cod libaax oo clean ah ayaan maqlay.
Adkaata wallahi.
Aan maqle anu maadaamaan miyi ku dhashay oon miyi ku koray oon meel libaax weliba ku koray, waxaan maqli jiray libaaxa codkiisa haddaad faseex u maqasho uu kaa fog yahay, hadduu ku ag joogo codkiisa maqli maysa, oo markuu kaa fog yahay dhagaxaa soo tuura codkiisa.
Haye.
Deetana waxaan gartay libaaxaasi inaanu ii dhoweyn oo aanu shaqo igu lahayn.
Haye.
Mar labaad baan codkiisii maqlay. Waxaad moodaa inuu soo dhawaanayo, waxaad moodaa inuu soo dhawaanayo. Libaaxa uu urinayaa in meeshan xoolo aroora mareenoo xoolihii buu urinayaayo meesha xooluhu mareen raad kuu raacaa in neef ambaday ama wax ka dhacay xoolahaas meesha lagaga tegay.
Haye.
Cabdulqaadir oo haddii hane soo dhawaanayo, kolba codkii soo dhawaanayo, kolba codkii soo dhawaanayo, kolba codkii libaaxa soo dhawaanayo, ayaa halkaa hortayda waxaan arkay wax taagan. Waxaan taagani waa wax afar adin leh. Markaa libaaxu amba saasay u dhabacdaa amba uu jilba joogsadaa, sida uu jilba fadhiistaa, sida bisada oo kale saa jilbaha ugu soo fadhiistaa. Waxaani maaha markaa ka duwan.
Acuudu
Maaha, mana dhabacna, mana jilba joogsana, waa wax taagan afar adin leh. Maadaamay dayax tahayna kalarkiisu cadaati yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haddii wixii kalarkiisu cadaati yahay oo uu halkaas saa usoo taagan yahay, oo aan naxay oo aan qaboobay oo igu dantay oon isleeyahay geedka ma kortaa, oo haddaad geedka korto oo wuxuu saa iisoo eegayo, de saadada iisoo eegayso, wuxuu saa iisoo eegayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhihiisa cadcad ma arkaysaa markaa?
Yaa.
Indhihiisa cadcad baad arkaysaa?
Waxaan arkayaa kalarkiisan, indhihiisa xitaa markaa si fiican uma arkayo. Waxaan arkayaa kalarkiisan cadaatiga ah, inuu wax taagan yahay, inuu afar adin leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ayaa waxa dhacday oo aan halkii fadhiyo aan isleeyahay geedka ma kortaa. Markaasaan waxaan leeyahay haddaad geedka dhaqaaqdo arrin waxaan hawow kugu soo dhahayo aanuba ku arkaynba hadeer oo uu ku arkaaba oo adoo geedka koraya waxaan haw kugu soo dhahaa, ha dhaqaaqin, bartaadaa fadhi. Naf markaa rooyalo waan ka quustay aniga iyo nafistaynayay, halkaasaan fadhiyaa, geed meesha ka baxay oo kale aan fadhiya.
Haye.
Haddii aan halkii fadhiyo oo wixii sidii usoo taagan yahay ayaa halkaa waxaa ka yimi laba libaax oo la shux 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 saa u laafyoonaya.
Wixiina ku hor taagan yihiin.
Wixiina way hortaagan yihiin.
Laba libaaxo kala yimid.
Haa.
Adkaataye, bismillaahi raxmaani raxiim. Haye guys, waxay weligii libaax arkay mid ku jiraa? Bal ka warama, ilaah baa ku dhalay, ilaahayda kuma keenaya idinkoo kayn cidlaa jooga libaaxa idinku soo baxo, wax kaloo afar aadiin lena saa ku hortaagan yihiin. Bal waxaad isweydiinaysaan goormaa dhimanaysaa? Faadmo naf dhiman weydaa ku jirta. Haye.
Cabdiqaadirow, hadduu wixii shux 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 labadii libaaxay saa hareeraha uga soo hayaan ayaa midna xaggan kasoo istaagay, wixii caddaaya meesha taagnaa midna xaggan kasoo istaagay, deetana way qabsadeen.
Yaa.
Waxan muxuu yahay idinla tahay? Wixii bay qabsadeen labadii libaax.
Haye.
Waxani waa dibi yaroo mooyi meeluu ka yimi oo soo lumayo. Markay libaaxii qabsadeen qayladiisii ayaa waxaan gartay inuu waxani sac yar yahay. Markaa ma anuu i weheshanayo i arkay oo anuu igu soo horto i weheshanayay, manafaa meesha keentay, ma Ilaahay baa aniga igu badbaadinayay, garan maaye. Markay labada hareerood qabsadeen ayuu sicii qayliyey.
Haye.
Waan sii qaboobay anigu, berefaan sii noqday.
Haye.
Labadii hareerood bay ka galeen, wixii way ligdeen, sicii bay cuneen. Si uu qaylinayay buu qaylo daayay, say u cunayeen oo u cunayeen oo u cunayeen oo u jaqayeen, markii iskood uga dhergeen ayay bartay ka yimaadeen ku noqdeen.
Haye.
Anigu hurtii baan fadhiyaa, habeenkii intiisii badnayd tagtay. Markanay dhaqaaqayaan oo ay tegayaan waa ilaa 3dii habeennimo qiyaas ahaan.
Haye.
Bartii baan fadhiyaa daawadanka ah. Markay dhaqaaqeen oo meeshoodii ku noqdeen ayaa oo halkii fadhiyo oo waagii beriyey oo qoraxdii caddaatay ayaa waxaan maqlay dad hadlaya, niman iyo naago iyo dad hadlayo, isla sheekeysanayo, qusquslayo. Dadkiiban dhegtaan siisaa u taagay, mise walaahi dad baa hadlaya. Halkay ka hadlayeen baa saa u eegay, mise halkaasoo kale kasoo socdaano dhaan bay wadaan biyo. Waa dadkii biyaha habeenkii marka biyaha la dhaaminayo, waa anida kuri waa lasoo dhaxaa oo lasoo habeen dhaxaa.
Haye.
Dad soo dhaxay xalay jidka kusoo jiray oo biyo wada weeyaan.
Haye.
Awr biyo yihiin wada oo rag iyo dumara. Markaasaan kuwii ku orday, markaasaan ku uri biyo. Markaas naa maxaad ahayd? Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa ilmaha yar meesha keenay? Naa maxaa iyaga marta intaanan dhaqaaqin anigu waxay kusoo dhaceen siciyo halkan yaalo libaaxii cunay oo lugihii iyo madaxii dee uu kaga tegay, calooshii saa u daadiyey, iyo anigoo halkaasoo kale taagano ilmaha yara diriifaysane halkan taagan. Naa maxaa ku helay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa xaggaad ka timi? Naa inaa ayaad ahayd? Hadal iga soo bixi maayo. Anigu markaa waxaan leeyahay biyo, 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 dhuuntu saas ii kala go-antay.
Alxamdulilah haddii lagu badbaadiyeyba. Haye.
Markaasuu mid yiri horta inanta yar ha wareysanine, aynu waraabino. Awrkii baa la fadhiisiiyo, biyaa laga soo daray, haantii baa biyo layga soo daray, biyihii baa lay siiyey. Biyihii markaan cabay bay igu yidhaahdeen maxaad ahayd? Markaasaan ku iri waxaan ari baan wado, kabtaa iga gooday, arigii baa iga goostay, halkaasaan fadhiistay. Xalay laba libaax baa yimi, waxaas halkaa taagan maan arkayn anigu, waxa maan garanayn wuxuu yahay, bahal baaba mooday oo ka baqayay bay cuneen. Intay cunayeen oo dhan halkaasaan fadhi. Alla way sigatay, alla Ilaahay baa badbaadiyey, alla hogay hadhayay, alla xabaar bay ii calaacaleeno. Kabtii way iga go-antoo gacantaan ku sitaay. Gabadh baa shilmadeedii intay jeexday kabtii iigu karkartay oo iigu xidhxidhay. Kabtii baan soo xidho, anagana raac bay dheh, reerkiina waan garanaynaa aabbaha, laakiin reerkiinu saasay u leexsan yihiin, ma tegi karno, annagaadna raacaysaa, gurigeygii baan ku geynayna.
Adkaata. Haye.
Raacay oo gurigoodii tegay, reerkii wareyso, waayo gabadhan yar waa ina hebelo, xalay way sigatay oo libaax baa sigay oo Ilaahay sac buu ku furtay oo sacaasa libaaxyadii cuneenoo halkaasaan kasoo kaxaynoo reerkii haddaan cuntay siiyeenoo caano barxay siiyeenoo iga bi'iyeen haraadkii oon halkii joogo cuntay siiyeen. Laba cashaan la jooga, maalintii dambe laysoo kaxay.
Haye.
Adhigii geelii buu aaday oo halkii biyuhu iyo baraagihii iyo geelii buu garanayo, bartii buu aaday, geelii buu soo raacay adhigii oo dhammaystiran. Goorfiida aabuu geelii keenayo, intuu lasay xeraynayo, xidhxidhayo xoolihii oo aan la kala ogeynba in qof ka maqan yahay. Iyo waxarta aniga iga qaadisan, waxarta hadday luntaa la tibaayo, la yidhaahdaa waxartii hebla maxaa ku dhacay ama orgacii hebla.
Reer miyiga qofka dhan ee noolba waxa ka qaalisan neefka xoolaha, soo ma ogdin? Reer miyiga waxa waaye neefka xoolaha biniaadanka kala qaalisan, way ku dilayaanba. Hee.
Deetana halkaa markay joogto oo ay ku yidhaahdeen salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, baadi ma kaa maqan tahay dad iyo duunyaba? Markaasuu yidhi may, aniga wax baadiya igama maqna. Markaasay ku dhaheen halkaa ku noqo, wax baadiya kaama maqna. Markaasuu yidhi may, aniga baadi igama maqna dad iyo duunyo toona, ma idinkaa wax siyaadaa ii wada?
Yaa.
Ma idinkaa wax siyaadaa ii wada? Aniga dad iyo duunyo toona baadi igama maqne. Markaasay ku yidhaahdeen haa, waxaan ku wadnaa gabadha yaroo tii odaygaas ay dhalay oo kaasoo halkaas sigatay oo libaax cuni gaadhay. Alla ma tiibaad ii wadaan? Wallaahi mindiday calool ku jabtay, manaagta xoolaha sii daysay, xoolahaaba iga maqan oo weerar jaray, haddaan dili waayo inuu libaaxa cunay ahayd. Maya, war inanta yaryadaaba sigatay, inanta yar daayo. Halkaasoo kale oday nimankii la fadhiistay oo shaaha iskala cabayo iska soo gala. Islaantii baa igu tiri naama nooshahay hooyo, waxaan moodayay in libaaxii ku cunay, nololba kumaan filanayn anigu. Soo fadhiiso. Islaantii iskakay soo fadhiisisayo, islaantii hadday soo fadhiisisayo oo odaygu dee xoolana kama maqnayne uu isku boodh qarinayay, halkiisii iska joogo. Maalintii aan joogno xoogaa in yaraan joognay ayaa sidii caadada ahayd hadday haddana adkaanaysaa royal oo goorfiida uu yimi, caanihii buu soo lisay. Caanihii markuu soo liso halkan uu dhigay dhiishii caanaha oo dhiil kalena uu ku daboolay oo caanihii halkan yaalaan buu isin intaana wiilasha caanaha siin. Anagu sidii uu wiilasha markuu caanaha siiyo waxa kasoo hadhaban intayada kale ilaa islaanta aanu cabnaa, hambada wiilashaasaan sugnaa. Oo uu dhiishiisaa isugu daboolay, uu isiri intaadan siin geela xerayso horta oo soo ood oo uu geelii ku maqan yahay ayaa halkan laba bisadood oo islaynaya qayliya. Aniga iyo markaa waxaa ag taagan caanihii ina yaroo walaashayo iga yar oo bahdii hooyaday ah. Deetana waan naxnayo, orodkii aan iskaba ordaynay, aan aqalka ku ordaynay ayaa aniga tafteedii kusii dhacday caanihii. Caanihii uu soo lisay oo aniga wiilashii cabin baa gab dhulka ku yiri.
Adkaata. Haye.
Waa ka soo noqday caanihii aqwa, markaasaa laba bisadood baa halkaas ceersanayo, heblaayo yar baa iyo heblaayo yar baa ka naxayo, heblaa sii jirdhay. Waa ka bahal tooraya toore intuu halkan kasoo qaaday yiri tolaayo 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 tolaayo, haddaan naagta daayo, haddaan labow kala jari waayo. Tooreydii buu la soo ordaya. Markaan arkay tooreydii inuu la soo ordayo oo ay dhabka tahay ayaan guriga intaan xagga dambe ka wareegay meel yaroo ooda saa u galo, saa isugu nabay. Markaas balbal inuu kuu yeedho ku yidhaahdana heblaa iska soo gal, hadday noolaato tolaay, haddaan dili waayo tolaay, hadday noolaato caawa haddaanan dilin berri baan dili, berri haddaan heli waayo berri dambaan dili, siniin miniin aamanuuna ha kasoo wareegtee naagtaa waan biraynaya, waan birayn. Ma inaanu ibiraynay ba idinla tahay? Marka uu ibiraynaya.
Macaanuu kugu bareynaya markaa?
Caano yaroo daatay, caanihii namadaydaan siisan lahaa, caanihii namadaydaan siisan lahaa bay qabtay. Hadduu wiilasha siisan lahaa ay qabtaan dankamuu gale.
Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu igu biraynayaa calooshay wiilashayda caanamay gelino, caanihii caloosha wiilashayda. Hadda geela hadduu wax kasoo baadhbaadho uu kasoo helaya oo uu ku noqdo.
Haye.
Habeenkii markaan halkii ku jiray oo aan arkay inaanu ideynayn, inaanu nolol iigu talinayn, islaantan yar ee eedada iyo halkan joogta waa sawir, hadday istiraado ka qabo iyadu gelinaya. Aniga iyo iyadu seen baan u nahay, waxba nooma arko inaan dad nahay iyo inaan dugaag nahay. Neefka xoolahaabaa noo dhaama markaan anagu iyo neefka xoolaha aan nahay, neefka xoolaha buna siisanaya.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan siri aamanuuna ha kasoo wareegtay, ku dayn maayo, intuu mindi ku jari lahaa saa kuu kala gelin lahaa, hortaa banaan u carar. Waa habeen, waa madow, dhulku waa mugdi, kayntu waa kayntii libaaxa iyo xabashiga, ama libaax baad afka uga geli ama xabashi baad afka uga geli.
Way baxaysaa.
Waxaan siri aamanuuna ha kasoo wareegtay, ku dayn maayo, waa kii marka u horeyso isha ku saaro tooridaasuu kugu kala jarayaa, baxso, hortaa banaan baxso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aniga haddii la jarjarayo, mideedii sheegay, aniga haddii xitaa la jarjarayo, habeen madow kayn ma mareen oo libaax iskama nimaadneen. Anugu xaggaas waxaa yidhi fulay hooyadii ma goblanto wala iyo bilay talasa.
Midida waa lagu dhex dhigiye.
Guys, imsa kayntaa mari lahaa kayntaa madow libaax joogo. Anigu qof waan iska celin karaa, laakiin xayawaan may maskan ugu nacbay weliba anigu. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan cararay. Waxaan is iri intii uu ku dili lahaa ee mindidaa kula dhici lahaa, hooyo maanta kaa celinaysana ma haysatid. Hadday joogtana hooyadaa waxba kaama qaban karteen. Islaantan eedadaana waad aragtaa, waxba kaama qaban karto. Waxaad samaysaa dhaqaaq. Hortaa bannaan u dhaqaaq. Waan dhaqaajiyey, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday. Markaan muddo 2 saacadooda ordayey oy madow tahay ayaa waxaan ku imi waddada baabuurta marto. Wadadii baabuurtaan istaagay. Wadadii baabuurta markaan istaagay, gaari baa soo leeriyey. Gaarigii markaan soo leeriyey baan gaariga gacanta u dhigtay. Qofku igu dhaafo imuu arag. Waxaan go'aansaday markaa gaarigan gaariga ku xigaan arko inaan wadada barbaraheeda istaago si aan uu ii arko gaarigu. Haddaan halkii taaganahay aan baqayo, geed yar hadduu saa u sanqaro, wadnuhu rog rog, goormaa libaax ku dafi, gaari ma kuu iman mise halkaa libaax baa kaa qaadan aan isleeyahay, baa gaari soo leedhiyey. Gaarigii markuu soo leedhiyey oo gaarigii leerkiisii aan arkay baan wadada kale barkeeda istaago, gacmaha saa idhi. Gaarigii soo socay, soo socay, soo socay, gaarigii leerkiibuu saa iigu ifiyey, uu qaboojiyey, waa la qaboojiyey, waa la qaboojiyey, waa istaagay gaarigii. Laba nin oo askara oo hub qoryo ku hubaysan xaggan iyo xaggan kasoo boogay, qorigiiba qac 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 la cabaysto saasay iigu qabteen.
Yaa.
Laba askari oo hubaysan ayaa hareeraha kasoo kala booday, qorigiiba qac qac laygaga siiyo, saasaa laygu qabtay. Meeshu xabashidu Soomaalida adduunkay ugu necab tahay, ama af libaax baad geli ama af xabashi. Oo xabashi waatan ogeyn dambiyo dhiig la kala furanay. Cabdulqaadirow, marka qoryihiisaa laygu qabtay, qori baan weligay laygu qabtay, ma qori baan aqaanaa macnihiisa? Ma askarta waaba laga baqaaba oo afkii libaaxaaba ii dhaamay aan taaganahay. Hooyo part two iyo maxaa dhici doona?
Acuudu billah, ma Etoobiyaan ba laakiin nimanku.
Yaa idiin sheegaya waxay yihiin?
2 saacadood bar bay soconaysaa, waa tiraa barka halkan noogu wad, saacadda kalena kaa kale.
Saacad bay hadda socotayna, dhaqaaji adeer soo furle.
10 daqiiqana hadlayay.
Dee qushi laba part oo kala hadhay.
Oo ku dhufaa waxa waas anaa system ku wadi ma socotid, ku soco waaye. Laba part oo kale isku hagaajinaysaa miyaa?
Laba part oo min 50 daqiiqo oo kala hadhay.
Okay, 10 daqiiqo ku wadno ama 20 daqiiqo.
Okay.
Hee.
Halka haddaan ku dhamaynaba ka war waa.
Marka ma dhawaynayna dee, no, adina waxaad fahmayno. Ku soco, ibaan ila fahmayni. Ku soco, Faadimo.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, labadii nin ay kasoo degeen hareeraha oo qorigii ugu qabteen qacqac oo aan saa u taaganahay, waa askar nimanku, baaskooday wataan, qoryo waaweyn bay wataan. Gaadhigii kasoo degeen, qayb baa gaadhiga saaran. Markaasay saa ii arkeen, waxay arkeen inaan ahay gabadh yar, waxay arkeen inaan duruufaysanahay, waxay arkeen inaan iska taaganaho miskiinahay, waxay arkeen inaanan luqad garanayn. Caro habla nimanku markaa waa Etoobiyaan, waa xabashi. Nimanku waa xabashi. Haddii aan halkii taaganahay oo ay arkeen, ila hadleen oo ay arkeen aan xitaa luqad garanayn, ayaa intuu gaarigii baabuur qoryihii ay ceshadeen oo ay qoryihii hoos u raariciyeen, ay fureen markaa albaabkii fureen, ayaa waxay sameeyeen, waxay dhaheen soo gal, saasay gacanta igu shaaray. Gaarigii baan soo galay, shirkii dambaa fadhiistay. Laba ninoo xabashii baan dhexda kaga xigaayo askara. Nimanku waa afar, xagga hore labaa saaran, xaggan aan anigu fadhiyana labaa saaran. Nimankii baan iska dhex fadhiyaa. Nimankan waa iska sheekaysanayaan, way iska qosqoslayaan.
Anigu garan maayo waxay ku hadlaan, Xabashibaa ma Oromaa, inay jadhuu jadhaada hayaan iweydii. Habeenkii oo dhan sii soconay, sii soconay, sii soconay. Kaadi baa hayso, suuli baan rabaa. Af aan ku idhaahdo suuli baan rabaa ma garanayo.
Suuligaagaba kaadida xitaa lagugu celinaya ma dhafaadamay. Haye.
Af aan ku idhaahdo suuli baan rabaa garan maayo. Waa iska eegaa, hareerahan eegaa, waa iska sheekaysanay, waa iska had, waa iska fasaxay.
Maxaa fasaxday?
Kaadidii. Waan iska fasaxay.
Alla tamaanay lagugu dhufay Faaduma, jeclay wallah. Kulaha waan iska fasaxay oo isu qaaday, moogtahay? Yaa isug, aan cadarka isqariya, isug. Oo runtaa inaan baarti kale ka dhigaya mar horeba. Baarti baa lagu kaajiyo, waan ka baxaynaa kan.
Infici waay.
Sheekada waan dhamaystiraynaa, guys, caawa si nasrino inagu xigtaa, maadaama meeshan ku kaaday life dib baan soo furaya. Ina marya walla inaanan ku jirin biliya meel ku kaaday nimankaas inay kubsanayaan in kala ogaanayna.
Waxa kaasi kugu dhufay, ku soco.
Ina marya, guys, soo yaaca.